Inuu nimankii dhex galay guddidii doorashooyinka oo uu dabeeto iyaguna warqad u dirayna wax laisla ogyahay maxkamadda ninkii wax walba uu fulin jiray dayl maadeerka ahayna meesha dhigteen. Waxaan u sheegayaa shacabka Isaaq ila cid kale nalama joogtee, ninkani nin doorasho inoo qabanayana maaha. Waxaynu ogeyn guddi jin dagaagaya in loo diray Gabiiley oo kuwa jin dayoobay inoo la kiciyey oo reer Gabiiley, qaar kaloo Habar Jeclaana lagu samaysanayay magaalada Burco oo lalahaa guddi baa guddi lagu bedelay. Wax isu keen bedelay ma jire, waa munaafaqad laynoo bedbedelaya uun. Ninkani nin doorasho qaban maayo. Shacabkaan la hadlaya, magaalada la yidhaha Ceergaabo iyo magaalada lagu yidhahdo Burco iyo magaalada laydinaa Berbera iyo magaalada laydinaa Hargeysa inaad ka soo baxdaan oo sidaa nimanka Dhulbaanta isu xoreeyeen aynaa isu xoraysaan. Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro meeshan, waa gumaysi baa laysku hayaa. In la isgumaysto ayaa la doonaya gruubkaas. Marka waxa maxaa laydinka baahan yahay? Inaad mudaharaad qalabkiisa wata, qalabkiisa ma aha siidhi yara la carartaa. Waka kii laydinku laayay wali mayna ilaa caqli ma lihidina waa dhigteen idinku ye ma inaan dhigaad mood waka hala yaacina kaa dambe quraarada gaas leh iyo seefo iyo baangayaal iyo midiyo iyo bambooyin baa la yaacaysa. Meel kastoo maamulka ina Bixi fadhiyaas ayaa taagaysa. Ta qura ee hadiyad lay xornimada waxa lagu yidhaahdo hadiyad laysuma siiyo oo intaan ku idhaahdo jeebkaaga soo saaro ku odhan maayo hoo ilaa haddii ku qabto. War Dhulbaante maxaa lagu sameeyey? Markii nafti qabatay, nafti qabatay, business daa waxdaa mar walba madaxa loo soobto, waxay dhahaan laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Inaynu maranno iyo inaynu xoreyno kuwa xoroobi bilays buu uga soo baxay dhibooga. Isaaq ma jiree, reer walowba isxoreen. Ninkaa caadkiin jeelasha ku xidhanaya manaynaan arag, manaynaan maqal inan caadha oo la jiidjiido oo jeel layskaga haysto. Wallahi history maynaan arag. Siyaad Barrena ma samayn. Xaaraan caleyk, xaaraan caleyk. Marka waxaan leeyahay ninkan waa inaad ku soo baxdaan, ninkan iyo maamulkiisa iyo inta la socotaba waa inaad laysan wey. Anigu xaqiiqaan idiin sheegaya, ummad yahay baabaaday, shacab iyo rogmadkaahi ka kaca meesha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaanu maalin joogay. Marka guriga guurtida gubtaan kiisana gashaan ee aad idinka oo dagaaladiinna iyo hawlihiinna iyo wixiinna wata aad dalaq u tidhahdaan, wallahi waa yaacaya. Ee damerfar waa biraysaan inankiisa aad biraysaan, ballanka Ilaahay way yaacayaan. Si kale oo aad wax ku helaysaan shacabkana lagula hadlaya, mucaarad idiin soo socdaa ma jiro. Mucaarad kaasaa lagu dilay mise joojiye meeshan. Haddii aad doonaysaan inankaagana in dhabarka laga raro jooga, inankaaga in dhabarka laga raro jooga. Haddii kale dee idinka idin taalla. Annagu idin sheegno oo dadban idinku sheegno, daalcan idinku sheegno, intaad iska daysaan qabyaaladda iyo qurunka, reer walowba degaan baad leedahay, cashuurtiina joojiya, mudaharaadadana sameeya. Kii diraysita waalamiya jidka wey, isaga iyo aabbihiiba, isaga iyo aabbihiiba ka diraysita waalamiya jidka. Si kale oo wallaahi aad ku xoroobaysaa. Warma ninka taa idinku laayay baa nafta sugaysa? Warma ninka kaa idinku laayay ayaad weli sugaysaa inuu doorasho idin qabto? Habarteed bay ka tahay. Taasi waa qodob oo waa shacabka iyo doorasho u soo socotaa inaanay jirin. Wuxuu doonayaa ururada iyo commission iyo maxkamadda iyo xusbiyada inuu madaxa isu geliya saystaan, isna sii fadhiya meesha inta cashuurtiina kurta inta la boobayo idinla boobo. Markaasaa leedin mudane madaxweyne mudane maye, waa drug dealer weeyaan ninkani, waa nimanka drug dealerka, waa gang, waa gang, waa group gang, waa drug dealers. Been wallahi systemku ciyaaraya, waa drug dealers. Marka inaa idinkuna gang noqotaan, gang, gang inaad noqotaan, gang unbaad iskaga celin karaysa, simple. Haddii kale halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil adoo ciishoonaya, wadkiina ha kuu yimaado sidaa ku dhinta. Dhallinyaraatiina Ilaahay muxuu maxaa Ilaahay idiin baaba? Dhallinyaro ayaa idintii.
Maxaa ilahay idin baaba? Weli waxaa ugu yeedhaysaa mudane, mudane maya. Ninkii sakada urursanaya mudane maya, ee dadka dawarsada xafiiska u samaystay inuu 50-50 kaga qaado mudane maya. Idinkaan idin dhiibin. Caqliga maxaa idinkaga dhacay? Mudane waa mudane, ninkani mudane maaha, waa dibjir gaana wey. Waxaanu u baahan yahay gaan iskale, gaanka gaan unbaa saara. Gobol walba gaangisariin buu leeyahy, wanaa kuwa kicisaa dabeete heeryada saas kaga qaata. Taasi waa qodob oo waa doorashadan iyo beenta iyo propaganda. Waayo Hoteel Guuleed baa laga miisaa waxan waynu ognahay. Hoteel Guuleed waa nimanka laga diray, xaggan loo diray Gabiley. Waa ogtiin Hoteel Gabiley, Hoteel Guuleed munaafaqada laga abuuro ee Sacad Muuse ka abuuro waa meeshaa wey. Waa niman aan systemka shaqo ku lahayn, ka meesha le baa ka mida, qurun iyo qashaabiirkaasoo dhan baa ka mida. Waxaasa idin haysta oo laydinku taliya. Waa nimankii khaniiska Faransiiskaa wadayde ee yidhi waxaan ictiraafkiina soo ururinay aan arkayn. Waxaasaa idinku caqligiina lagu shaqaynaya. Kuwan sirdoonka maalintii ku halkan igala hadlaya lahaa Hargeysa waxaad laa kuma ma joogaan iyo wax wax iska celin kara, ma garanaysaa? Markaa shacabiyow ka kaca meesha. Mucaaradna ha sugina, muxaafidna ha sugina, dowladna ha sugina, dhallinyarada is abaabul. Wallaahi 10 aa isku abaabushaa yaa magaalada dhankaga oohinaysa. Ee dee meel baa idin dalooshee meeshii qabyaaladda maxaan ku miisaa? Win ciid lagu guraa inta isku rogoyn la soo kaxeeyo laydinkaga aamusiiya, way si kale xoroobaysaa ma jirto. Qaar baa koran dhaqle xaarku hayo solomadowa oo balanbala oo dhulkoodii la qaaday, Qorilugud iyo Wadaamagoo ka taageera, waayo gunnay ku qaataan, ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin ugaas sheegtay oo Ciise Muuse iyo nimankii ku haystay ninka Barre Cabdille ku xidhay dhulkiis ayaa iyaguna shir jarayd qabtoo hadlay. Waxay yidhaahdeen 20 sannadood baanu lahayn. Hadda ummadii ay Soomaaliyeed adaa garnaqaya, aniga Habar Jeclay moodayaan in Ciise Muuse baaban yahay baan saaka idiin sheegaya. Baaban yahay nimankaas Solomadowe, Wadaamagoo iyo Qorilugud ka hadla 1992gii inuu ninkaasu dhulka leeyahay ayay sheegteen, oo berkada milaxa iyo daaro oo milixda ka rar jiray uga dhisan yihiin. Nimankan Ciise Muusena waxay sheegteen 20 sannadood. Ninkan hadda 92gii buu qabsaday, nimankanina waxay leeyihiin 2003. Iyamaa khaldan markaa gar Ilaahay qaadaan. 11 sannadood baa udhexeeya. Marka ama Solomado baa waalan oo sanadaan shilin sheeganaya, ama nimankan Ciise Muuse tuuga. Sida ay Ciise Muuse inay baatil ku socdaan ayaan idiin caddaynaya. Ninkaa ina cidin aad arkayseen islaanta goblankaa haystay ayay ammaanayay. Ta aad Ciise Muuse ku haystaa mar hadday ina cidin baa ammaanee. Ciise Muuse waxaan wasloogi, Ciise Muuse waxaan wasloogi. Ciise Muuse waxaan u malaynayaa inaad cayn baxaysa tahay. Horta wuxuu yidhi inaan la kacda wax horay ku nabad gashay. Taliya Casayr baan laydiin xagan, waa tala ku dishay. Ina cidin talaa lagu dilayaa, ogaada, isaga iyo hooyadiiba. Anaga runta idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Kuwan uu siiyo barojectayada ee reer Berberaada, waxaad ogaan doontaa Berbera inaa Ciise Muuse ama yeelan doontaan ama magaalo la wada leeyahay ay noqon doonto. Taasina waa mid meel ku qorta. Hadda layma sheegin hadha waa odhan Ciise Muuse iyo maan maqlayn fidmo inaa wadaana. Waxaa caddayna, idiin caddayna, ninkaa calooshiisa ku jirteen ayaa tira dhulka annaga anigoo kusoo qaatee. Haddaa xalaagtiin laba nin meel ma soo fodato oo tuugi yaa midaad moodaysa gadhka ibleyska ah oo aad moodaysa ey sambabsita sambab oo ugaas sheeganaya yaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa waxaa caddaynaya inaan Ciise Muuse kala hadlin, ma garanaysaa? Raggii ku haystay baa hadlay. Solomada waxaan leeyahay soo kolanyays Idinka iyo jilibkaa yari way isbaranaysaa. Ciise Muuse kale hadduu yimaadana dee Nuux Maxamed kala abalay garaynaya.